Laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii yimaadana isla kaashanayo, isla kaashanayo, isa siiyo gacan, isla kaashanayo, isa siiyo gacan. Indhahaygu nuurkay ku ildogsadeeno, anna haysku kayladine urhooyahaygo. Dhabarkii adoogay kii laga abuuro, naasiyo abaydimo kii ila wadaago, sideen ku ilooba ma ahaan karayse, sideen ku ilooba ma ahaan karayse. Indhahaygu nuurkay ku ildogsadeeno, anna haysku kayladine urhooyahaygo. Waayaha adduunka ina kala fogee, walaalkali ahaatay u adkaysan maaye, umal baan la tiicaa isma dhanno adige, umal baan la tiicaa isma dhanno adige. Indhahaygu nuurkay ku ildogsadeeno, anna haysku kayladine urhooyahaygo. Naftu waa ammaane aaskayga geerida lay buddhigayo igu gacan dambe.
Waxaa shaki ku jirin in muddo dheer oo sannado ah aanu ka maqnay saaxadda siyaasadda dalka Soomaaliya, laakiin alla mahadii bacda shidda wa tacab oo uu sameeyey xildhibaankeennu ayaa waxaanu ku guulaysanay inaan helno mid ka mida wasaaradaha ugu qiimaha badan ee ah wasiir dowlaha gaadiidka cirka iyo dhulka. Marka xubintaas oo noo saamaxaysa inaannu ka muuqanno shaashadda ama masraxa siyaasadda dalka Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxaan u dabaaldegaynaa xafladda quruxda badan insha Allahu tacaala. Xafladda ugu horreyn waxaa, maadaama dad islaama nahay, waxaanu ku furfuranaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, oo waxaana insha Allahu tacaala noogu daafuri doonaa alustaad Alfahad Alcascasi. Falyatafadal mashkuuran, falyatafadal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم وصدق رسوله.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله نبيه الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين ومن الشاكرين. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala xafladan quruxda badan ee aanu ugu dabaaldegayno laxdada ama dhacdada taariikhiga ah ee aanu ka soo hoyeynay masraxa siyaasadda Soomaaliyeed ee xildhibaankeena Cabdikariin Cabdo Xaydar. Waxaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala daafurkeeda ay nagala qayb gasho walaasheen Yaasmiin Cali Axmed Alxamaad, oo runtii dadaal dheer iyo juhdi ku bixisay jiritaanka dadkeeda Iyo inay ka muuqdaan meelo fara badan oo naf iyo maalba ku bixisay. Habeen iyo maalin waxay ku qarowdaa inay dadkeeda horumar gaaraan. Sidaa daraaddeed waa xubin firfircoon oo ah dadkeenna dibadaha ku nool, diasporada. Waxaan rabnaa inaan ku soo dhoweyno siday kelmaddeeda u tidhaahdo. Falyatafadal mashkuuran Umulcaadil, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin wada salaamay beesha Carab Soomaali, dal iyo dibad. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan salaan khaasa hawada usoo marinayaa oo qiimo iyo qaayo leh, sharaf hagoogan, wasiir dowlaha Cabdikariin Cabdow Xeydar, xildhibaana iga guddoon salaanta qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha guddiga sare ee beesha Carab Soomaali, Professor Xuseen Saalim. Waxaan kaloo salaamayaa ex xildhibaane Ibraahim Saalax Dayfallah. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha jaaliyadda Saciid Faraj Cubeyd. Waxaan kaloo salaamayaa Ugaas Saalax Cali Saalax. Waxaan kaloo salaamayaa walaalaha dibadda nooga yimid, guddoomiye Cabdifataax Baana Caymuun, guddoomiyaha Alxadaara. Waxaan kaloo salaamayaa labada gabdho walaalahee ah, Baarlin Cadani iyo Idman Cali Saciid. Iga raali ahaada, codkayga waa xiran yahay, qabow yaraan taabsaday. Waxaan kaloo salaamayaa cuqalaada, siyaasiyiinta, nabadoonada, dhalinyarada, marwooyinka sharafta leh. Giddi waa idin wada salaamay. Salaan qaali oo qalbiga kasoo go'day ayaa idin salaamay. Aada baa u mahadsantihiin madasha qiimaha iyo qaayaha leh ee wasiir dowlaha loo dhigay ood kasoo wada qeyb gasheen. Aad baa idinka mahad celinayaa. Haddaan usoo noqdo wasiir dowlaha Cabdikariin Cabdow Xeydar, waxaan leeyahay xildhibaane, hogaamiye dhab ayaa tahay, horay u soco. Hogaamiye daacadaa tahay, horay u soco. Hogaamiye dadkiisa u roon ayaa tahay iyo dalkiisaba, horay u soco. Kii dadkiisa iyo dalkiisa difaacaa lagu duceystaa waana tahay, horay u soco. Qowmiyaddeenana waxaan leeyahay, xildhibaanka garbahu ku duulayo idinka waaye, annagayna noo fiican tahay. Qof walbo waxaan ku aragno aan ku dhaqno, qofkaan wanaagga ku aragno oo xil noo hayo wanaaggiisaan ku wadno, qofkii oo xunna dee wax kamaba qaban karnaba. Marka falxamdu lilaah inuu maanta Ilaahayna siiyey xildhibaan fiican oo dadkiisana u danaynayo, dalkiisana u danaynayo, dalkiisana anfacayo, dadkiisana anfacayo. Alxamdu lilah, Ilaah baa mahaddaas leh. Marka waxaa idin leeyahay, gacmahaas qabsado, kalma waxda noqdo, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ani ma dhihin, intaas ana iga dardaaran ah. Walaalayaal, fadlan gacmaha isqabsada. Waxaan idin leeyahayne warkiioo kooban, hadal badan haanoo buuxiyo.
Aad baan ugu faraxsanahay madasha qiimaha iyo qaayaha leh oo maanta iskugu wada timaadeen, ku wada farxaysaan, wax isku weydiisanaysaan, isdhaafsanaysaan ra'yiga. Waa alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leeyahay inta madasha timid oo u timaaday wasiirkooda, u timaaday xildhibaankooda, aad bay u mahadsan yihiin. Fursa cadiima waaye. Inta aan haysanino dibadda jirtana Ilaahay hanoo kaso inuu Holan noogu yimaado. Annagana waa sugaynaa. Ingiriisku wuu tagay, meel kasta wuu tagay, Holan annagana waa sugaynaa insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo. Marka waa idin salaamay. Waxaad haysataa hogaamiye dhaba, hogaamiye dhab ah ayaad haysaan, hogaamiye daacad ah ayaa haysataan, dalkiisana daacad u ah, dadkiisana daacad u ah. Garbihii lagu duuli lahaa marka idinka waayo, idinkaa la idinka rabaa inta dhiman dhamaystirta. Idinka waa jeceshihiin, isaga waa idin jecel yahay, sooma? Haddee tugada noqdo, gacmaha isqabsada inshaa Allah. Inta iga dambeyso oo soo hadli doonto ayaa kasoo hadlaysa waxyaabo badan oon aniga ka tagay. Hadal badan ahaan ma buuxiyo, hal gacan hala noqdo. Waxaana idin leeyahay maalin wanaagsan oo wacan, bon appetit aan idin leeyahay. Ha idiin macaanaato qadada, ha idiin macaanaato maalinta, ha idiin macaanaato is aragga. Wax idinka nasiib badan male intiina hadda isu wada timaaday, maasha Allah. Il necab iyo il kalaba Allah idinka xijaabo. Waxaan idinka tagay warsan iyo weersan insha Allah. Ismaqal dambo wanaagsan, farxad leh. Nin walbo baraduu kasoo baxay, Ilaahay isagoo nabad qaba Allah ku celiyo, idinkoo amni iyo amaan ku jiro. Xafidakum Allah waracaakum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. جزاك الله خير الجزاء. إن شاء الله تعالى، maadaama xafladdu xilligii lagu ballamay ay dib uga dhacday oo mas-uuliyiinta aan in badan la sugayo, waxaan damcnay inaan xilli waqtiga saacadaha ama daqiiqadaha soo koobno insha Allah tacaala. Dhammaan waxaan rajeynaya inaan nala dhowri doontaan daqiiqadaha. Haddana waxaan u yeerayaa Professor Xuseen Saalem Axmed Almiqdaar oo ah guddoomiyaha guddiga sare ee qowmiyadda Carab Soomaali, ahna mas-uul cimrigiisa inta ugu badan bulshadiisa u shaqaynayay. Sacabkuna waa xaggiina. Falyatafadal mashkuuran.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Wax kale waxaan jeclaa inaan soo dhaweeyo ama xafladan yar oo samaysay ama yacni runtii gabadheena Uma Caadil noogu talagashay oo ugu talagashay in xafladaas kusoo dhaweyso ama hambalya ahaan iyo goobaabin xildhibaankeena Cabdilkariim Cabdu Xaydar. Ma aha xafladan xafladii ugu dambeysay oo Umu Caadil samaynayso.
Khayran jazaa Professor Xuseen Saalim Axmed, hadal kelmadiisii qiimaha badnayd waa uga mahadnaqaynaa. Haddana waqtiga oo sii siqaaya waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha jaaliyadda Yemen, Asayid Siciid Faraj Cubayd. Falyatafadal mashkuuran. Siciid, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ballansanan inaan warramo, laakiin waa laysoo gaado oo jeedaay. Horta waxaan hambaleynayaa Dhammaan asxaabta iyo walaalaha soo habeeyey xafladdaaneti, oo ugu horeysa gabadheenna Yaasmiin Alxamaadi, oo ah gabar door weyn ku leh beesha Carab Soomaali. Haddaan ka heli lahayn 10 gabdhood oo ayada oo kaleeta ah iyo 10 wiil oo Cabdilkariim oo kaleeta ah, 10 gabdhood oo Yaasmiin oo kaleeta ah iyo 10 wiil oo Cabdilkariim oo kaleeta ah, waxaa malayna beesha inay indhaha furo lahayd. Laakiinse insha indhaha isku haysaa, laakiin maanta ayay ka bilaabanaysaa insha Allah tacaala. Sheegitaan uma baahno, waa xildhibaankii ugu horreeyey oo xooggiisa xoolihiisa jagada ku keensaday baarlamaanka iska soo dhacshay oo dibna beeshiis ugu soo laabtay, asagoo og inuu wixii xooggiis ku keensaday oo annaga dadkiisa isku raadsaha, dadkiisa meel almee jooga uu daba joogaa, wax kale ka maqan ma jir. Laakiinse annagaan calaf leeno dugeeca calaf kala calaf kale way naqan. Hablo badan waa jiraan noo joogaan, khayr Allah siiyo. Munaasabadda warka waa soo gaabinaa. Waxaana rabaa hadeertan inaan hadiyad u gudbiyo magaca jaaliyadda Yeman. Wax kale uma awaadin, laakiin waxaan siinaynaa shahaadada sharaftaas insha Allah tacaala.
Inayaa wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka cirkiga dhulka, Asayid Cabdilkariim Cabdu Xaydar, falyatafadal mashkuuran. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Meesha waxaa ka dhacday wax cajiiba. Insha Allah labaad isku dardaarmayna inaan waqtiga beeqaamino. Waxaan rabaa inaan hadda u yeero guddoomiyaha guddiga madasha Alxadaara, Asayid Cabdilfataax Baanaciimuun, falyatafadal mashkuuran. Soo dhawaa Cabdilfataax, waa lagu sugaaye.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan nabadoonnada, Uga Saalax Cali Saalax, guddoomiyaha jaaliyadda Ustaad Saciid Faraj, guddoomiyaha golaha sare ee beesha Carab Soomaal Ustaad Profesor Xuseen Saalim, xildhibaan kaygii, xildhibaan wakhtiga aan siyaasadda soo koraayay xildhibaan iyo ahaa Ibraahim Saalax Dayfullah, nabadoon Baafagaas, ustaad siyaasi isagana ah ee gobolka Banaadir, afhayeenkii Saalax, iyo walaashan Yaasmiin Cabdilxamiid Alxamaada oo khadka noogu jirto, walaashay Baarliin Alcadami, iyada maahee aabbe iyo awooway usii tirsanaysaa doorka ay bulshada ku dhex leeyihiin iyo wixii ay soomaalinimada usoo tareen, siyaasiyadna ah, Asaxafi Maxamed Addalaali, Ustaad Asharcabi, iyo dhammaan dadka magacyadooda ma sheegi karo dhammaantiin. Ugu dambeyntii uguna muhiimsan, walaalkay, saaxiibkay, nin dhallinyaro ah, hoggaanka dhallinyarada ah, aad iyo aad u dabacsan, aan isla weyneyn, xildhibaanna noqday, maxaa qabtaa qalbigay u roontaha la yidhaahdaa, Cabdikariin Cabdow Xaydar. Sacaadata wasiir, inaan ku soo hor istaago adiga iyo intaanoo jamhuur ah oo asal Yamani ah, maantana muwaatiniin Soomaaliyiin ah, mucasasiin ah, mukaramiin ah, mushrifiin ku ah dalkooda, inaan soo hor istaago waxay gelinaysaa xaqiiqdii dabacsanaan dheeraad ah, waxay gelinaysaa xaqiiqdii niyad samaan iyo han iyo himilo aan ka leenahay dalka hooyo ee aan leenahay, wax ku leenahay, wax ka leenahay, waajibna naga saaran ee Soomaaliya. Intaan dadka saas u milicsanayay, ishayda waxay qabatay sarkaal ka mid ah saraakiisheena oo uu ka mid yahay. Anuu askarta aadan u ixtiraamaa, jacayl gaar ahoo niyad ahaan u hayaa walaalkay Saamir. Ilaahay ha idin xifdiyo adiga iyo saraakiisha kale. Waxaad doorateen waddo xaq ah, waxaad doorateen waddo sax ah, waxaad doorateen waddo aan la idinka xigin, waxaad doorateen waddo kudayasho mudan. Marka dhammaantiin aad iyo aada u salaamantihiin.
Waan ogahay wakhtiga waa iska cariiri, laakiin Sweden aan uga imid, fursaddaanna maalin kale inay soo marto way yar tahay. Akhyaarta, hadalka hadduu wakhtiga dheeraado hala idin insha Allah. Kelmaddan waxa waaye ani kelmaddaanaan insha Allah lacallah. Waxaan rabaa inaan idinkugu bilaabo qof walba doorka uu bulshada ku leeyahay iyo wuxuu ka kabi karo waa inuu qaban karo. Masaajidda a'imma imaamya ayaa salaadana tukiya, laakiin injineeraa dhiso. Dad ayaa nadaafadda ka shaqeeya, dad ayaa qurxinta iyo korontada ka shaqeeyaan. Mujtamacana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku karaameeyey qof walba door ayuu bulshada ka siiyey. Dadna waa la hogaamiyaa, dadna waxbay hogaamiyaan. Kuwa la hogaamiyo waa inay hogaansamaan. Hogaaminta maaha in sanka layska duro. Hogaaminta anuu haddaan idiin hogaaminayo, haddaan idiin dhaga nuglayn ood ii dhaga nuglayn, waxba ma qaban karo. Marka si aan wax isugu qabano, wax u wada qabano, waa in la wada hogaansamo, dhammaanteenana isu ixtiraamno. Saas darteed waxaan kow ku bilaabayaa dhallinyarada. Aniga waxaa laygu yaqaanaa baraarujin, waxaa laygu yaqaanaa dhiirigelin, waxaa laygu yaqaanaa xusuusin. Dhallinyarada ha ku biiraan ciidanka, kuwaan weli ku biirin. Naftu labada jeerba way go'aysaa, waqtiguu Ilaahay oofsada ayay go'aysaa. Xilka iyo howlqabashada ma ahan keliya in xildhibaan la noqdo. Dhallinyaradu waxay isu diyaariyaan inay noqon karaan diblomaasiyiinta mustaqbalka. Dhallinyaradu waa inay saxaafadda galaan, ay saxafiyiin noqdaan. Dhallinyaradu waa inay experts, professionals noqdaan oo ay wax ka shaqayn karaan. Waxaan xasuustaa professor, tusaalahan aad u muhiim u yahay, ayaa annagoo fasal soo fadhiisanay ayuu su-aalna weydiiyey maalintii koowaad. Aniga iyo gabar kaluu naga reebay, da ahaan waa ka weyneyn ardayda yaryar. Wuxuu yidhi, "Shaqatee ugu muhiimsan?" Way la kala booday, kanaa la noqonayaa, kaasaa la noqonayaa. Faculty of Language and Communication Studies aan dhiganaynay. Meeshaas waxaa laga soo xulaa diblomaasiyiinta iyo attachéga iyo dadka mustaqbalka cross cultural communication si fiican u yaqaanaa laga soo xulaa. Kulli xaggaasaa loo wada orday. Markaasuu yidhi, "Shaqada ugu muhiimsan waa dadkii ka shaqeeyey nadaafadda iyo bilicda iyo quruxda fasalka aan wada fadhino ee soo diyaareen qalimaanta. Sababta ma soo fadhiisan lahayn meeshaas haddaa intaas la helin." Shaqo iyo xil ama mas-uuliyad ama howl bulsho loo qabto, howl ka muhiimsan oo ka qiimo badan ma jirto. Bani aadamka Ilaahay kuwa qofba qofka kale wuxuu ku karaam yeelay, uu ku fadilay in uu wuxuu bulshada loo abuuray uu u qabto. Wax kalena lama noqon karo. Soomaaliya waa jamhuuriyad qabaa'ila wax lagu qaybsadaa. Hadduu Ilaahay qadaro nin asalkiisa waddan kale ka soo jeedo, xaalkan markaan ka soo qaadnay Yamani ah, inuu madaxweyne ka noqdo, waa noqonayaa. Napoleon Bonaparte wuxuu ahaa Corsican minority ah, wuxuu qabsa Faransu ka noqday madaxweyne, hoggaan ka noqday, wuxuu qabsaday Yurub badankeed. Midowga Yurub ninkii aasaastay uu ahaa, suu Yurub oo midaysan u helo bilaa xuduud ah. Qofka Ilaahay ayaa u qadara wuxuu qabanayo. Marka qof waliba wuxuu bulshada ugu aadayo ha la fiiriyo. Aabbayaasheen iyo awowayaasheen wixii ay ahaayeenna aan fiirino, maxay ku gaareen. Waxaan ahaa geelaan lahaan jirnay, waxaa ka fiican haddaan dooro leeyahay. Hadda maxaan nahay, maxaan qaban karnaa, bulshada kusoo kordhin karnaa? Waxaa aada ugu mahadsantihiin in wax yar in la dhegaysto fursad la siiyey. Xaqiiqdii inaan fursaddan helo, Muqdisho ku dhex helo, si gaarahay ii taabanaysaa. Ilaahana ugu dhowaanaya insha Allah. In la ahaado waaqici. Muqdishoan ku noolnahay, qaarkeen laba generation, saddex generation, afar generation, qaaraa 10 fac jooga waddanka. Muwaadiniin Soomaaliyeedaan nahay, xuquuqaan ku leenahay, sharafaan ku leenahay, xadaaraddaan wax ku leenahay, xikamka waddankan uu ku horumarayaan wax ku leenahay. Haddii wax la khaldayna, ummadda adduunka oo dhan cid walbay wax ka khaldameen. Ha la xasuusnaado, ha la ahaado waaqici. Alqalbi alghaa'ib waljism alxaadir aan maqli jirnay. Qalbigayga ma joogi karo Sweden, ma joogi karo Yaman haddaan Soomaaliya ka hadlaayo. Anoo Yaman joogana ma joogi kari Soomaaliya. Caqligayga waa inaan meesha aan joogo ka mid ahay, ka tirsanahay, ku noolahay, ugu noolahay, inaan weligay ka tegaynin oo kale. Muwaadiniin Soomaaliyeed aad tihiin. Waxaan rabaa marka inaan wax yar sheego. Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah. Qof walba howlkan quruxda badan aan taabano.
Dadaa ka shaqeeyey, maamulay leedahay, hoggaanay leedahay, dadaa soo nidaamiyey. Haddii qof walba hawshiisa aan lagu ixtiraamin, lagu dhiirigelinin, si akhlaaq leh aan loo toosinin, wax hagaagaya ma jirto, quruxdaanna ma imaan lahayn. Walaashan Yaasmiin Cali Cabdilxamiid waxyaalaha Ilaahay karti gaaruhu geliyey waanu sheegaa, waxaana ka mid ah hawshan inay abaabushay, laakiin garbihii hawshan fududeeyey hadday iyaga ahaan lahayn waxba ma hirgelin lahayn. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin, miisaankooda Allah ugu daro, gafafkoodana Allah dhaafo. Ugu dambeyntii, uguna muhiimsan, hoggaanka anigoo ama bulsho waa tan hadda annaga na khusayso. Bulsho inay wax isku fashay wax noqoto, reer inuu wax noqdo, waxay u baahan tahay qof walba doorkiisa inuu qaato. Maxaa ka mid ah dadka dhaqaalaha Ilaahay siiyey? Ilaahay dhaqaaluu siiyey inay wax ku bixin karaan wixii ay sadaqaystaan. Zakooyinka idinku filan, xitaa wax kaloo ziyaadaba ha bixinina. Zakada waajibka ah keliya haddaad bulshada ku celisaan, aad u dhiibtaan dadka ehelka u ah inay maamulaan, ay tanmiyada ka shaqayn karaan. Kaasi waa dadka dhaqaalaha haysto. Laakiin qof iyo dhif way dhici kartaa Ilaahay ku ilhaamiyey inuu wax hogaamiyo, wax curiyo, dhaqaalihiina helo. Qof iyo dhif Ilaahay wuu ku ilhaamin karaa, wuuna ku ilhaamiyaa. Laakiin dadka badankood qofna dhaqaalaa la siiyey, qofna waxaa la siiyey hal abuur. Ganacsadeeda waxa waaye waa joogaan, haddii fikir ganacsi dhaqaale lagaa tusiyo waa maalgelinaysaa, waad ku dhiiranaysaa, laakiin fikirka qofaa keeni karo. Marka kow, dadka dhaqaalaha haysto, khayr Allah idiin siiyo, barnaamijyo horumarinta iyo arda in la fiiriyo, wax laysku geeyo xoogga waan awoodnaa. Dibadda xitaa wax ugama baahnin, gudahay taallaa. Labo, in dhallinyarada iyaga qof walba uu ku tashado, war ani 10 sano kadib maxaan rabaa inaan ahaado? Xoogga saara waxay Soomaaliya u baahnaan doonto 10 sano kadib, taasaa muhiim ah. Saddex, garab waa laga raadsan karaa markaas qofkii maamul haaya. Matalaadda in mar weliba lagu mintido. Haddii aniga aan noqdo iyo haddii qof kale noqdo iyo hadduu walaalkay hadda yahay, matalaadda mushaarkiisa isagaa qaadanaya, shaqadiisa isagaa haayo, hawshiisa isagaa haayo. Laakiin matalaadda maalinkii uu hor istaagay waa soo wacay, waad ku mahadsan tahay baan ku iri inaad isku sharaxday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka. Sababta ma taqaanaa? Markuu is-sharaxayay qabaa'ila liiska la gelinayuu yahay la isweydiinayay. Rafaca ra'sii wa rafaca ciyaalkayga beri lama weydiinayo, intay joogteen ma lay dhahaayo, maxaa ahayd ma lay dhahaayo. Qofkii Ilaahay u qadaro, intaasaa muhiima. Wasiirnimada hadda isagaa ku fadhiya, Ilaahay u qadaray, Ilaaha bixiya saldanada, Ilaaha kursiga u qadaray oo u fududeeyey. Isagaba wuu ku dadaalayay, kumuu fakarayn inuu heli doono 100%. Laakiin matalaadaas annagoo dhanna waxay noo tahay yaa tahay ma lay dhahayo. Shalay meel ka mid ah meelaan joogay, waxaan macno lahayna laygu soo celiyey, waa laygu takrifalay, laakiin aqoontayda iyo deganaantayda iyo qofnimadayda ayaan marka hadalkaa waxaan ku daray. Shuruud keliyaad igu xiri kartaa mudane, waxaad i dhihi kartaa keen damaanad ziyaado ah, damaanaddana sheego. Maxaad rabtaa? Ma agaasime, ma wasiir, ma xildhibaan, ma dad hanti leh, ma guryo leh? Intana waan haystaa. Mise jaaliyadaydan kuu keenaa, Soomaalinimadaad iga saaraysaa? Wuu xishooday, shibuu yidhi. Warqadahayga waa la ii nidaamiyey, wixii la iga rabayaa la ii sheegay, waa garowsaday, wixii anna la iiga baahnaayaan soo raadsaday. Marka waxaan u jeedaa waxay tahay matalaadda muuqashada leh waa muhiim. Waxaa ku mahadsan tahay mudane matalaadaasi maanta inuu magaca ka muuqdo meesha, laakiin adiga wax weliba ma qaban kartid, wax welibana dadkoo dhan ma wada saari kartid. Waa annaga inaa marka matalaaddii maadaamay timid, qof walba wuxuu raadsan karo inuu raadiyo, culayskana laga qaado. Far kaligeed fool ma dhaqdo. Waalcilmu cinda Allaahi, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkeena halkeena kasii wadanayna. Haddana waxaan rabnaa inuu yeero ogaaska guud ee Jubbaland, Asayid Saalax Cali Saalax, falyatafadal mashkuuran. Soo dhawow, ogaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore waxaan salaamayaa dadka ka soo qaybgalay xafladan oo quruxda badan, dadkii ka soo qaybgalay oo meel fog ka yimaadeen. Alxamdulilah, waxaan Ilaahay ugu mahadinaya annagoo caafimaad qabna inaan maanta ka soo qaybgalno xafladan oo loogu talagalay xildhibaan wasiir Cabdikariim Cabdo Xeedar. Waxaan leenahay waa mutaystay, Laakiin xafladdan, siduu sheegay Cami Xuseen, saan kuma eko, kuwo kale ka badan ayaa soo socdaan insha Allah. Marka waqtigina wuu gaaban yahay, waana gadaa dibaa loo dhacay, dad kalena waa dambeeya inay hadlayaan. Marka waxaan leenahay, sacaadati alwasiir, ku soo dhowaaw been ahlak wanaasak. Waqtigana wuu gaaban yahay. Waxaan kale u hambalyaynayaa dadkii xafladdan soo agaasimay iyo walaasheena Yaasmiin Cabdilxamiid oo ka shaqaysay xafladdan. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shukran jasiilan, shukran, maasha Allah. Waa Saalax Cali Saalax, aad buu mahadsan yahay siduu waqtiga nagu soo beeqaamiyey. Waxaan rabaa inaan hadda u yeero nabadoonka Hirshabeelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, Sayid Axmed Abuukar Cabduqaadir, falyatafadal mashkuur.
بسم الله، الحمد لله الذي جعلنا يمانيون وصوماليون، الإيمان يماني والحكمة يمانية والفقه يماني والفقه يماني. الحمد لله على الإسلام والإيمان، الحمد لله على كل حال، وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، marka ugu horeyso waxaan meeshaan hambalyo ugu jeedinayaa xildhibaankeenna, wasiirkeenna dowlaha, wasiiru dowlaha gaadiidka cirka iyo dhulka, maa shaa Allah, kaalintaas iyo maanta soo dhoweyntiisa oo meeshaan aan isugu nimid een iskeen keenay. Waxaan kaloo mahad iyo u noqaynaa Ilaahay ka bacdigiis walaasheen Yaasmiin Cabdulxamiid Umcaadil oo meeshaan dhammaan inta ka soo qayb gashay u yeelatay nasiib inayn iskeen keento. Waxaan dhehaynaa wasiiru dowlaheenna, xildhibaankeenna, aad ayaan ugu faraxsannahay insha Allah inaan ka soo qayb galno xafladdan lagu soo dhoweynaayo. Tanna ma ahan middii ugu horraysay, bal waxay noqonaysaa middaan mid walba tii ku sii xigtay. Anigoo ku hadlaaya nabadoonka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hirshabeelle maanta ay matalayo qof ka joogin, anoo ku hadlayo magacaas Hirshabeelle, waxaan meeshaan ku soo qoray abyaad ama gabay aan ku ammaanayo walaalkay, marna xildhibaankayga Cabdulkariim. Waxaan ku bilaabay tixdaas anigoo alifay, boobsiisna ay ahayd, haddii ay jirto deelqaaf ha laygu qaata insha Allah. Waxaan dhahay: Cabdiyow kariimka Carab kormeer iyo kaalmo kuugu soo doortay. Cabdiyow kariimka Carab kormeer iyo kaalmo kugu soo doortay, kursigan hortiisaad karaamo Carab iyo kaalin iyo koob badan aad u qaaday. Ka bilow Raas Casayr, ka bilow Raas Casayr ilaa inta ku nool Carab Raas Kambooni, adiga kitaab ugu dhaarato inaad kelmaddooda midayso. Adigaa kitaab ugu dhaarato inaad kelmaddooda midayso. Kor u qaad hamigooda, u gargaarkooda liito. Cabdiyow karaahi waaye keligey, karaahi waaye keligey, guddi shuuraha kula showra, garabkaadana jooga, guddigii 13aadka sarreeyey. Waa hadday ka bataanba kalsooniyaan idiinku qabnaa, kalsooniyaan idiinku qabnaa, kal iyo laabta ku taallo.
Guddoomiyo barfasoorkeenna guddiga sare beesha Carbeed Xuseen Saalim adeerkayn iyo ra'iiskii jaaliyaddeenna. Guddoomiye barfasoorkeenna guddiga sare beesha Carbeed Xuseen Saalim adeerkayn iyo ra'iiskii jaaliyaddeenna Saciid Faraj Cubayd u sarreeya hoggaanka, kalsooniyaan idinku qabnaa, kalsooniyaan idinku qabnaa, kal iyo laabta ku taallo. Ilaahow ku mideeyey, Ilaahow ku miday kelmad khayrla dhammaantood, Ilaahow ku miday kelmad khayrla dhammaantood, ka xijaab shartiisa shayddaanka rajiimka. Ilaahow ku miday kelmad khayrla dhammaantood, ka xijaabna shartiisa shayddaanka rajiimka. Aamiin, aamiin, aamiin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه.
Haddana insha Allahu tacala waxuu yeerayaa Doctoresa Baarliin Maxamed Cali Baari Cadami. Soo dhawow Doctoresa, insha Allahu tacaala waxaan sidaad kelmaddaada noo tiraahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga aadaan horta u faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabad loogu munaasabayo wasiirkeenna Cabdikariin Xaydar, ahna wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, ahna xildhibaankeenna beesha intaba. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galay xildhibaanka munaasabadda iyo farxadda soo dhoweynta wasiirkeenna, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, ahna xildhibaanka beesha. Waxaan si gooniya u salaamayaa dhammaan walaalahay meesha inta fadhida, magac walba mansabkay ku fadhiyaan, iyo dadkii soo abaabulay xafladan quruxda badan oo meesha isugu kaaya keentay. Aniga magaalada waana deganahay mana degani, waa joogaa waana ka maqanaa kamana maqni. Marka dadka waana ku dhex jiraa kumana dhex jiro. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay isu imaatankan oo dadkii si walaaltinimo leh iyo ehelnimo kulli inaan maanta meeshaa isugu nimid, farxaddaasna ay munaasabad u tahay inaan ku soo dhoweyno wasiirkeenna, xildhibaankeenna, asagoo ah role modelkeenna maanta noo muuqda runtii markaan isu nimid, ahna ninka maanta hoggaanka si fiican isu duubidda iyo isu keenidda ee beesha ka shaqeeya, ahna ninka keliya oo maanta ku dadaalayo horumarkeenna iyo inuu dadkeenni wax u qabto, horseedna u ah inaan gaarno meel sare iyo meel fog aan gaarno. Markay aan ka hadalno, walaalahay igana raalli ahaada, aniga markaa geedka imaada si fiicanna ma u hadlo. Waxaan salaamayaa, aad ugu faraxsanahay kale maanta meeshaan inaan walaalkay Saalax afhayeenka, aniga horey muu aqoonin, maanta inaan halkan ku barto, iyo walaalkay Cabdixamiidna oo ka yimid Swedenna meeshaan inaan ku arko. Marka munaasabadan marka wax badan ee itusaysaa, isiinaysaa oo farxad oo si gaara ii gelinaysaa. Markaan u soo noqdo xildhibaanka, wasiirkeenna, waxa waa wiil dhalinyar maantana hoggaanka noo hayo, wuxuuna ku soo mutaystay oo ku soo galay dadaal fara badan oo geliyey. Wuxuuna ku dadaalay maadaama nin annaga dhan aan wada jecelnaha ahaa, hoggaamintiisana asagoon weli ahayn wasiir, xildhibaanna ahayn, dadku wax u qaban jiray, in oo maanta aan ku wada faraxsaneen inuu xildhibaanna noo noqdo. Marka dadaalkaas annagoo dabada ka wada wadno inuu ku soo galay oo xildhibaannimadiisana ku helay, maantana gaaray heer uu isgaarsiiyey inuu wasiir noqdo. Waxaan ku leenahay wasiir, waa ku daba taagannahay, halyeygeenniyaa tahay, leadership fiicanaa noo tahay, horeyna uma haysanna, haddana aadaan ugu faraxsannahay. Waxaana kaa rajaynaynaa inta aad noo haysid iyo inka badan inaad noo qabatid, dhallinyaradeenna inaad hore u soo qaadid. Dadka mudan maanta in wax loo qabto dhallinyarada Carbeed waaye, ha noqoto haweenka, ha noqoto dhallinyarada, dadka maanta mudan waxqabadka leh oo mustaqbalka berri annagana beddelaayo Oo joogo ayaga waaye. Marka waxaan kaa codsanaa aniga baarliin ahaan ra'yigayga in aad focuska badan aad saartid dhallinyaradeenna, la sameeyo, ma aragtay, aruurin jaamacadaha dadka ka baxay. Dad badanoo waxaa jiro oo rabo jaamacada inay wataan, in scholarship loo helo, sababtoo awood ma haystaan badanaa ay ku galaan. Marka scholarshipkoodii inaan ciidamada iyo hoggaanka meel walba inaan ka mid noqonno. Marka wixii dadaala adaan kaa sugaynaa, annagana waa ku daba taaganaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laga raalli ahaadaan wax ka tegayna.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddana waxaan ku sii siqaynaa guntii iyo gebagabadii xafladda. Waxaan rabaa inaan u yeero afhayeenka gobolka Banaadir, Asayid Saalax Xasan Saalax Dheere. Falyatafadal, falyatafadal, la soo dhawow. Asaga insha Allah wax badan uu ku hadli doonaa, xataa dhalinyaro codkaasaa ku hadli doonaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, odayaasheenna dhaqanka, siyaasiyiinta, culimaudiinka, dhallinyarada, haweenkeenna qiimaha badan, hooyooyinkeenna, gabdhaheenna nala dhashay ee runtii maanta munaasabaddan ay ka muuqato doorkooda ku aadan isu keenidda, isku haynta bulshada aan ka soo jeedno. Runtii munaasabaddan qiimaha badan ee lagu soo dhoweynayo wasiiru dowlaha, waxaad arki kartaa in ay qaateen haweenkeenna doorkoodana uu halkan ka muuqdo. Waxaan u mahadcelinaynaa Yaasmiin iyo inta kale la shaqaysay. Taasina waxay muujinaysaa in haddii haweenkeena u istaagaan isku keenidda bulshadooda, ay ka dhalan karto munaasabaddan oo kale maanta ay isku arkayaan dad fara badan muddo kala maqnaa, qaarkood aanan is aqoonin. Marka isku keeniddaasi waxayna tusaysaa sida ay u wanaagsan tahay in mar walba la iska warhayo, ay iska warqaataan haldoorka bulshadeenna, markaasina isku baraarujiyaan mustaqbalkooda iyo waxa kaga aadan siyaasad, haddii ay noqon lahayd arrimo bulsho iyo wixii kaloo la halmaala. Runtii waxaan u mahad celinayaa wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, xildhibaankeenna Cabdikariin Cabdow Xaydar, oo runtii aan ku sifayn karno hogaamiyaha dhabta ah. Waxyaabaha hogaamiyaha dhabta ahna lagu garto waxay tahay inuu mar walba ku dhex jiro bulshadiisa, mar walba ay u baahdaan bulshadiisana uu yahay qof u taagan inuu had iyo haweenba markaasi la qaybsado dhibaatada iyo wax walba ay qabaan. Runtii waxaa xaqiiq ah mansabka maanta ay haysato beeshan ee ah wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada inay tahay mansab aanan hore u soo marin, wax lagu faani karana ay tahay maanta iyadoo la joogo 2023 in mansab noocaas ah annagoona lagu tiriyo beelaha ugu yar mise 4.5-ka markii loo eego, 0.5-ka weliba kuwooda ugu sii yar marka loo eego, inaan siyaasaddii ka haysano mansab noocaas oo kale ah. Taasna waxay ku tusaysaa in siyaasadda mar walbay u baahan tahay saaxiibtinimo, isdhexgal iyo inaad xiriir wanaagsan la leedahay dadka kale ee siyaasiyiinta ah intaba. Mar walbo aad saaxiib ku leedahay siyaasadda, saaxiibo badanna aad ku leedahay saaxadda siyaasadda, waxay kuu sahlaysaa in aad markaasi ka soo dhex saarato waxaad is leedahay waxay muhiim u tahay ama sare u qaadaysaa mansabka iyo beeshaadaba. Maanta marka loo eego in qof naga tirsan beesheenna ah uu meel wax u doonto, haddii ay noqoto xafiisyada kala gedisan ee dowladda, wuxuu haystaa cabir uu ku soo hana qaadan karo in uu leeyahay wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Taasna ay markaasi damiin ay u noqonayso qofkaasi waxa uu meeshaasi ugu baahan yahay. Laakiin mararka qaarkood waxaa aad u adkeed in xafiisyada dowladda markii wax laga doonto in qofka beeshan ka mid ah uu helo qof uu damiinto mise qof uu ku tilmaamaba ama uu ku soo cabir qaato beeshiisa iyo heerka ay ka taagantahay siyaasadda dalka. Xafladdan waxaan dhihi karnaa mid soo dhoweyn ma aha, waa xaflad baraarujin iyo dhiirigelin Iyo inuu halkaa ka sii wado ee xildhibaanka marna wasiirka ah sida uu wax ugu qaban lahaa beeshiisa, mansabka maanta ay taagan yihiin mansab ka wanaagsanna uu gaarsiin lahaa. Wuxuu naga mudan yahay inaan u duceyno, inaan ku garab istaagno mas-uuliyadda uu hayo. Far kaligeeda fool ma dhaqdaa hore loo yidhi. Haddii aanu annaga ku taageeran bosishonku maanta uu ku fadhiyo, garabkiisa aanan noqonin, wax walbo inoogu baahan yahayna aanan ku taageeran, runtii mansabka uu haayo ma noqonayo mid qiimo sii yeesha haddii ahaan lahayd bulshada uu ka soo jeeday iyo bulshada kale intaba. Laakiin markuu garab ka haysto dadkiisa iyo ehelkiisa, waxay bulshada kaleba u muujinaysaa inuu yahay nin haysta bulshadiisa, ninay ka dambeeyaan bulsho markaasi uu ku matalo kursiga uu markaasi ku fadhiyo. Runtii hadalka waa dheereeyey. Waxaan u mahadcelinayaa odayaashii, dhallinyarada iyo haweenka munaasabadan soo qaban qaabiyey. Wasiirka waxaan leenahay Ilaahay ha kugu fududeeyo mas-uuliyaddaad u hayso bulshadaada iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Mar walbana waxaan nahay garabkaaga. Mahadsan.
Waxaana hadda rabaa insha Allahu tacaala inaan kusoo dhoweeyo ex xildhibaan Ibraahim Saalax Dayfallah oo aad wada garanaysaan. Sacabkuna waa xaggiinna insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran Ibraahim, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa la yar cabaarsaday, dad badan ayaa hadlay, marka waqti badan ma sii harsana. Dadka meesha fadhiyana waa dad runtii ixtiraam iyo maamuus mudan in aan xuso ay waajib igu tahay, anigoo duruuftaas qadarinaya, laakiin qof kasta waxaan ku salaamayaa mansabka meeshan uu ku joogo iyo maqaamka uu leeyahay, oo uu ugu horeeyo guddoomiyaheenna guddiga sare beesha Carab Soomaali, waalidkeen beeshaan usoo khidmeeyey runtii wakhti dheer oo aad u adkaa, guddoomiyaha jaaliyadda ee maanta ina maamula, xildhibaankeenna, wasiirkeenna, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, afhayeenkeenna mudane Saalax Dheere, walaalka aan aad u jecelnahay, guddoomiyaha guddiga Xadaara, oo ay maanta noo tahay fursad qaali ah in kulankan uu nagala soo qayb galo, Ustaad Cabdilfataax. Aad baan ugu faraxsannahay dhammaanteen kulankaad maanta Ilaahay uu fursadda kuu siiyey, ahalkaagii in badan oo ka mid ah inay maanta joogaan, ugaaska beesha ee Jubbaland, Ugaas Saalax, dadkii dowladda laga soo gaaray ayaa halkaas fadhiya. Mar walba waxaan ku faannaa waxaan nahay beel jirta, beel dalkan taariikh ku leh, dalkan soo hoggaamisay. Waxaa nala fadhiya oo inaan runtii u istaagna ay ahayd, Soomaali oo idilna inay qadarisa ay ahayd, nin ka soo jeeda reer Maxamed Cabdalla Faadil, Doctor Cabdilcasiis ayaa nala jooga oo golihii sare ee kacaanka shanta ahaa uu ahaa runtii aabbihii. Marka waxay noo tahay runtii fursad qaali ah qofkaasoo kale maanta inuuna dhex joogo. Xogeyayaasha, xogeyihii hore ee degmada Shibis, xogeyaha degmada Shibis ee maanta, Ustaad Kamaal, iyo dhammaan walaasheen Baarliin oo ah runtii maamo culus oo beeshaan runtii ihtimaam fara badan gelisa, gabdhaheenna sharafta badan oo ay ugu horeyso maamada beesha, Maama Safiya, dhallinyarada, culimaaudiinka, guddiga dhammaan, guddiga sare beesha Carab Soomaali, musaqafiinteenna, siyaasiyiinteenna, madax badan ayaa meeshaan fadhida. Gobolka dad badan ayaa ka jooga, Ustaad Saalax keligiis kama joogo. Dhammaantiin waxaan leeyahay runtii salaan. Intaas kadib, walaalayaal, waxaan rabnaa inaan u mahad celinno walaasheen Ummu Caadil Yaasmiin Cali Cabdilxamiid oo runtii soo abaabushay, soo agaasintay kulankan qiimaha badan ee isugu keentay ahalka, una qabatay xildhibaankeenna, wasiir dowlaheenna. Runtii isaga ayaa naga keensaday. Haddii uunan sida maanta u dhaqmaayo u dhaqmi lahayn, nin arki lahaa ama wax u qabsan lahaa wallaahi ma jirteen, laakiin isaga ayaa naga keensaday inuu yahay nin ahalkiisa u dhaga nugul, in markii la waco la helaayo, markii duruuf loo sheego shaqadaas wax ka qabanaya. Ustaad Cabdilkariim, waad ku mahadsan tahay runtii walaal shaqadaas aad qabanaysid, reerkaaguna way ku garab taagan yihiin.
Waxaan ku leenahay jazaaka Allahu khayran. Dad badan ayaa soo maray xilalkan, dadna taariikh fiican ayay sameeyeen, dadna taariikh mugdi ah ayay sameeyeen. Waxaad ku jirtaa dadka taariikhda runtii sharafta le sameeyey. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inta aad haysid, inta kuu dhiman noloshaadana, in aad sifadaas iyo dadaalkaas aad sii wadid. Beesha ayaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Waxaa tihiin beel ballaaran, beel dalkan taariikh fog ku leh, ka soo qayb qaadatay horumarinta dalkan, qayb walba oo nolosha ka mid ah runtii door libaax ku lahayd, hadday ahaan lahayd xorayntii dalkan, hadday ahaan lahayd hoggaamintii dalkan, hadday tahay wax soo saar, hadday tahay tacliin, oo halkan uu nagala fadhiyo Professor Xuseen Saalim, oo degmo iyo gobol uuna ka soo shaqaynay Soomaaliya ayna jirin, gobol walba istaagay si uu u soo saaro jiil ka xoreeya gumaystihii dalkan maamulayay oo thaqaafo iyo cilmi ku xambaara, duruuf adag oo tacliintaana u soo maray, kanaaco badan ay u soo cuntay, dad badanoo maanta dalka hoggaamiyana uu aabba iyo waalid uu yahay. Annaga keliya nooma aha, Soomaali weyn ayuu u yahay waalid oo meeshuu istaagaba runtii loo istaagayo. Adeer, waxaan ku leenahay Ilaah ku xifdiyo. Dardaaran kale aan kusoo gabagabaynaayo, mudane wasiir, xildhibaan, shaqada aad haysid raalli ayaan ka nahay. Hore u soco, dadaalka dadaal ku sii dar. Intaan ku ammaanno ha isdhiganin. Dadaalka maanta aad haysid waxaan rabnaa inaad sii labalaabtid, Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Waxaa kaloo naga faa'iidaysanayaa munaasabaddan qaaliga ah. Nin culus ayaa naloo fadhiya, xil culus haya, guddoomiyihii waxaa nala fadhiya afhayeenkii gobolka Banaadir, Ustaad Saalax. Garabkaagaan taagannahay. Aad baan waxaan uga mahad celinayaa mar alla markaan waco oo howl u weydiiyo, hawshaasaa jirta, culayskaasaa jira, ustaad walaalkay Saalax, jazaahu Allahu khayran. Runtii hal maalina kama dareemin caajiz iyo ma qaban karo iyo shaqadaas way ugu culus tahay. Isagoo shaqo adag ku jira ayuu runtii intaasoo mar ayuu u dhigay runtii shaqadii uu hayay si uu u qabto waajibka beesha uga ka saaran. Marka waxaan ku leenahay adigana waad ku mahadsan tahay shaqadaas. Waad salaamantiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Xaydar, waxaan rabnaa heesta calanka inaad nagu turtaan. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera wali. Soomaaliya ha noolaato. Markay dhameeyaan, markay heesta dhameeyaan.
Thank you. Bye bye. Insha Allah. بسم الله، بسم الله. Hello. بسم الله. Walaalayaal, waxaan jeclahay hadalka inaan soo gaabiyo, anoo laba arrimoodba u sababeynaya. Midda koowaad, waxaan usoo gaabinayaa muddo badanaa la fadhiyey, 9 saac goornimaa lamid ah, qadadii inaan fududeeyaan rabaa. Taas waa midda koowaad. Midda labaad, farxaddeyda lama soo koobi karo, very emotional inaan noqdaan ka baqaya, marka sidaas daraaddeed looga soo gaabinayaa. Marka ugu horeysa, guddoomiyaha guddiga sare, al-ustaad Xuseen Saalim, xildhibaankii hore, Xildhibaan Saala Ibraahim Dayfullah, ra-iisul jaaliyaha qaaliga ah, jaaliyadda noo hogaaminaya, walaalkay Siciid Faraj, guddoomiyihii dalka Sweden Alxaara, al-ustaad Cabdifataax, ugaaska qaaliga ah, Ugaas Saalax Cali Saalax, afhayeenka gobolka Banaadir, walaashay Baarlin Cadami oo maaragtay siyaasiyiin weynna ah, dadkaana wax badan u qabatay ay dalkanba, siyaasiyiinta kale, martida sharafta leh, haweenka qaaliga ah, Baashan quruxda badan soo qaybqaybiyey, soo qabanqaabiyey, dhallinyarada, nabadoonka Hirshabeelle, walaalkay Axmed Abuukar, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, sawirada gadaasheeda ku dhegan markaan arkay, waxaa sirniyo maanta ma lagu amaal sheega raba ahaan sir. Sawirkan geeskaa, sawiradan taariikh ay wada leeyihiin kulligood. Sawirkan geeskaahi dhallinyarada markaan codkayga weydiisanayay oo kursiga aan raadinayay ahayd. Musawirka dhexda jiraana markii la isoo doortay anoo dalka Soomaaliya matalayo, Kigaali joogo, World Bank aan ka shaqaynayay. Musawirkaa ku xigana dhallinyarada ardada ah oo reeshibisa oo iskoolkii waqtiga imtixaamada la gadaya aan dhiiri gelinayo waay. Marka saddexdaa masawirba sida ku yimaadeen ma aqaan, laakiin markii maanta aan arkay waxaan idhi niyo maanta arrin adagaa taagan, Allah fududeeya amuuraha. Walaalahayga qaadiga ah, walaalkay Ustaad Cabdifataax suu hore u sheegay, haddaan annagu isku shukrin Ilaahay uma shukrino. Waxaan aad maanta u faraxsanahay, dhiirigelin badan aan dareemayaa, wanaag badan aan dareemayaa. Xildhibaan Ibraahim Saalax Dayfullah suu sheegay, wuxuu yidhi ha isdhiganin. Xildhibaane, waxay la tahay wixii aan soo sameyn aan wax soo sameyn ma malaynayo, maanta midaanaa bixisay. Marka waxba laynkuma laha maanta, baashu balance waaye. Macnaheedu waxaa waaye dhiirigelin hor Allah ayaa i geliseen, niyadis hor Allah ay geliseen. Xoogaa yar nabarkii igu taagnaa iguma taagna maanta. Run ahaantii qofka keligiis wax ma qaban karo, saddex qof oo dhinac istaagta hadduu helo qaymay u tahay. Qofka waxayaahi Ilaahay ama qalda ah, waxbuu qaldayaa, waxbaan qaldayaa, waxbaan saxayaa. Waxaan jeclahay maalintii koowaadna aan ka dhawaaqay kuna sheegay odayaasha markii guddiga ay intay isku tageen guddi laga soo saaray meeshaas ayagu isdoorteen. Waxyaalaha aan u sheegay waxaa inaad ila xisaabtantaan ayaan diyaar u ah. Wixii aan qaldo intay gacanta ay qabataan inaad dhahdaan waxan waa qaladay ka joog ayaan diyaar u ah. Hilmaami hadal kuma jiro. Afhayeenka haddaanan sheegin, walaalkay Saalax Dheere, saaxiibkaygana aad u jeclahay waaye. Run ahaantii siyaasiga labaad oo beesha aanu leedahay oo i garab taagan oo aad ii saacida oo mar walba wixii aan loodi waayo aan inta ula tago aan nin halkaan taagantay saayana ila loodiyo, dhiirigeliya. Hadday arkay sometimes ay tahay qalad, wuxuu leeyahay inaan samayno waa ku qasbanaya, sababtoo wax dambe ay saxaysaa. Marka waxaa waaye walaalkay Saalax Dheere, waxaan codsanayaa inaad maaragtay inuu kursiga igula fadhiyo, qeybtiisa ku fadhiyo oo maaragtay talada kursiga leeyahay aan rabaa inaan ii sheego. Kursigan horena saa ugu sheegay meelo badan, haddana maaragtay aan ku celinayo, wuxuu hoos yimaadaa guddiga sare ee beesha Carab Soomaali, ayakaana ka taliya. Wax uusan ogeynna laguma qabto, waxa uusan raalli kahayna laguma qabto. Sidoo kale jaaliyaddu kama maqna talada jaaliyadda, aadaan isugu xiranahay ra-iisul jaaliyaha. Run ahaantii waxaan dhihi karaa mas-uuliyadda ay beeshu leedahay dhammaantood way garab istaageen. Sometimes waxaa jira waxyaalo siyaasi ahaan in si loo qalloociyo u baahan. At the same timena haddaan ula tago Siciid Faraj oo idhaa maanta niyo baasha xaggaa ka rabta, laakiin xaggaa la aadaya, waa ila fahmaa aniga isagoo uu fiirinaya dadka danteyda isagoo fiirinaya. Run ahaantii waa ii dhimriyaa, waa ii fududeeyaa. Qofku hadduu kaa hor imaanin oo ku yidhahdo ma saasaa u aragtahaa, waaye tafal cala Allah adaan kugu daaya hadduu yidhaahdo, waxaa waaye qiimo badan ay leedahay. Marka dhammaan walaalahay qaaliga ah, waxaan inkaga mahad celinayaa dhallinyaro, odayaal, haween ay isugu jirtaan xafladdan quruxda badan leh oo dhiirigelin siduu suu sheegay walaalkay Saalax Dheere aan u qaatay iina tahay run ahaantii weliba dhiirigelin weyn ii tahay. Run ahaantii ma filaynin maantay ina intaanu qofan oo beeshayda ay imaanayso saana munaasab ku noqon doono, ma filaynin. Qaala soo qada tagaa laygu yiri, niyo xisaab adagaana kuu talaa laygu yiri. Marka waa walwalaya, laakiin markaan arkay intaana qof ay sugaysa, Qaymo gooniyay ii tahay walaalahay, aadaan uga mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh awalan. Ataaniya waxaan u mahad celinayaa, si khaasa ugu mahad celinaya walaashay Yaasmiin. Waxaan rabaa wax yar inaan Yaasmiin inkaga sheego. Yaasmiin iyo Aamina inay aamintaan aada u jeclahay. Maalintii la isoo dooray iyo maanta inta ka dhexle, ani ayadoo telefon iskumaana dirin, mana isoo wacdo, mana waco, xumaanna maaha, laakiin ayada beesha dhinaceeday ka taagan tahay, anna dhinacaygaan ka taaganay. Waxa isu kaayahayaa oo aniga Yaasmiin iskaaga jeclaysa waa danta beeshaan. Danta beeshaan waa waxa ay waxaas u samaynaysaa, waa danta beeshaan. Dan caama waaye, dan qaasa maaha. Waxaan laga yaabaa 100% sida tahana ay tahay ninka la yidhahda Cabdifataax iyo Baarliin aan inta badan ismaqalnaa. Weli hal maalinta teleefon isku dirna Yaasmiin maxaan yeelnaa ismaanaan. Guddigay ka mid tahay, gruubkan wax soo dhigaa guddigu leeyahay, iyaduna gruubkay wax soo dhigtaa, halkaasaa iska dhegaysanaa. Laakiin walaashay waxa wadaahay waxa waaye beeshaan hore u wad, liidarka beeshaan u leedahay hore u jiid, muuji dadkaaga waaye. Marka walaashay way ku mahadsan tahay 410-ka, waa kaaga mahad celinaya, jazaakum Allahu khayran. Sidaa ardayda wax u siiso, sidaad tababarada Qur-aanka u dhiirogeliso, sidaad beeshaada u dhiirogeliso, sidaad meel kasta uga muuqato, Ilahay waxaan kaaga rajaynayaa adduunya aakhiraba inaad muuqato aan kaaga rajaynayaa. Wax wanaagsanana kugu dalbaya walaashay, insha Allah. Walaalayaal, marka ama warkayga soo koobaya, waxaan inka ballan qaadayaa saan horey kaga ballan qaaday aan mar walba u sameeyey qof kasta oo beesha ah inaad dalabaadkiisa oofiyo intii awoodeyda. Waxaa waaye ogow, gacan kale wax gacan kale ku jira awooddeyda maaha. Wixii uu haysto ninka la yidhaahdo Ibraahim Saalax Dayfullah waa inaan ka barya waxa aan u leeyahay maaha. Marka wixii gacan kale nooga jira raadinaan leeyahay, laakiin soo qaadid malihi, laakiin waxaa ballan qaadaya dadaalkii iyo raadintii inaan muujiyaa ballan qaadaa. Wax alla wixii beeshaan leedahay, kursigaan adinkaa iska leh, adinkaan inku hogaamiyaa, adinkaan idii haayaa. Waxaan hubaa one day in intiina meesha ka fadhisaa mid ka mida ku fadhiisanayo. Sidaa maanta ii taageerteen asagana in loo taageeraan rabaa, insha Allah. Walaalayaal, soo dhowaada. Wiilkiinii ahay, walaalkiina ahay, adinkaan wax idiin hayaa, adinkaan waxaan ku ahay, adinkaan ku magacaabanahay, adinkaan laiikiin yaqaan. Waxa waaye hoggaankii aan hayaa, adinka hoggaanaa leedihiin waaye. Dhammaantiin waan wada jeclahay. I love you all. Waaye waxaa laigu yidhi inaad garbaxdaa laygu rabaa. Hadday su-aala jiraan, waxaan soo dhaweynayaa gabdhaha, wiilasha, inta microphone lala dhex maro hal iyo labo. Codsiga halkaas ka yimid saas waaye. Marka waa qaatay, waa hal iyo labo, qadaa la aadi lahaa. Waa mahadsantihiin.
Waa soo dhaweyneynaa wasiirkeena, wasiiru dowlaha ku-xigeenka, wasiirka dowlaha waa soo dhaweyneynaa iyo xildhibaankeena. Waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo, insha Allahu. Su-aashaas waxay ku saabsan tahay magacaygu Maxamed Cabdallah Maxamed Saqiir aan yidhahdaa. Maasha Allah, Maxamed Cabdallah Maxamed Saqiir aan yidhahdaa magacayga. Insha Allah waxaan rabnaa dad dhalinyaraa jirto oo beesha Carab Soomaali waxay u baahan yihiin jaamacado iyo waxbarashay u baahan yihiin. Marka waxaan jecelnahay in wasiirkeena, xildhibaankeena in uu noo keeno ama noo raadiyo bosishinada waxbarashada ah inuu noogu dadaalo, sababtoo ah ummad waxaa lagu kicin karaa amba lagu horumarin karaa waa aqoonta. Marka waxaan ka rabnaa wasiirka in uu noo keeno waxbarasho dibid iyo dal waxay noqoto ha noqotee oo minxa, insha Allah. Ta su-aashaas rabaa inaan weydiiyo.
Waaye su-aal maaha taas, dalabaad waaye haddaana qalad u fahmin. Walaalkay, waa mahadsan tahay. Hadda waxbarashooyinkii jaamacadaha oo lagu bixi jiray sida freega lagu bixi jiray hadda weli lama bilaabin. Marka la bilaabo wasaaradda waxbarashaday soo gaari doontaa. Sida caadada Soomaaliya lagu yaqaanana 4.5 wax lagu qaybsadaa. Iyadoo 4.5 wax lagu qaybsanaya ayaa haddana shuruudo badan leeyihiin. Marka arday shuruudahaas ka bixi karta marka hadday la helaayo waqtigii ay bilowdaan, insha Allah waa joogaa, diyaarna inaan ka caawiyo. Aad mahadsanta.
Magacaygu waa Cabdinaasir Cabdiqani Saalax. Waan salaamaya dhammaan qof walba mansabkii maqaamka uu ku fadhiyo. Waxaan rabaa inaan xildhibaanka aana wasiirkaan su-aal weydiiyo.
Mudane wasiir, shalay xildhibaana ahayd, waxaa tiri ani maanta xildhibaana ahay, sharci dejiye ahay, shaqa ken ma ihi. Maanta wasiiraa tahay, dhalinyarada wax baratay ee beesha maxaa kaaga qorshaysan?
Dhalinyarada ku celi meesha, dhalinyarada maxaa kaa
Dhalinyarada beesha ee wax baratay ee shaqa la'aanta ah maxaa kaaga qorshaysan?
Waaya, ninkaas waxaa la yidhahdaa madaxweynaha mustaqbalka la yidhaahdaa, saa u taqaanaanba. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Insha Allah inaa madaxweyne noqotana waa kuu rajeynayaa. Waxaan rabaa walaalkay inaan kuu sheego, sidii oo kale ay soo gelaysaa. Ma rabo inaan idaacadaha ay duubaaye inaan idhaahdo hebela meel geeye, hebela meel geeye. Ma rabo hadhow maarata maxkamad lay saaro, laakiin waxaan rabaa 4.5 aa Soomaaliya wax lagu qabsadaa, tiyaa soo gelaysa ayadana haddii Ilaahay yidhaahdo. Saad og tahay, hadda ra-iisul wasaaraha uu joojiyey wax alla wixii shaqaalaha la isku bedelaayey ama boos laga bixinayey ama la shaqaalaysiinayey, laakiin fursado shaqo hadday dowladda ka bannaan tahay, insha Allah Ilaahay idankiis wixii ka bannaan Soomaaliya qaybtay leedahay, qaybta aan ku leenaha aan ka helaynaa, taasaa ballan qaadaa.
Waan ku salaamayaa xildhibaankeyga, wasiirkeyga, marna saaxiibkeyga Cabdikariin Cabdow Xeedar. Waxaan umaleynaa dad badan oo adiga kaa mudan meesha waa fadhiyaan oo in la weydiiyo ama inaan salaamo ay sax tahay. Xildhibaan Cabdikariin, magacaygu waa Saamir Saalim Cumar. Waxaan aada u salaamayaa adeerkeyga Xuseen Saalim. Sidoo kale waxaan aada u salaamayaa ra'iisul jaaliya walaalkeyga Aftaax baan anuun aanan filayn inuu maanta meesha fadhiyo. Wasiir, waxaan rabaa madaxweynaha mustaqbalka su-aashiisa inaan su-aal daba dhigo. Wuxuu yidhi, maxaa kaaga qorshaysan beesha? Hadda waxaa ugu jawaabtoo tiri wasaaraha hadda wixii waa joojiyey, waa sax, laakiin hadda beesha moogtahay waxyaala waxaa jiro kumeelgaar waxa la yidhaaho igu sii haay meesha lacal haddii wax soo boodaana meelahaasna maxaa kaaga qorshaysan marka wixii kumeelgaara? Waa mahadsanta.
Waay, walaalkay Samiir, Samiirow, aniga adigu inaan wax walaalahaynaan moodaya inaad maanta halkaan igu qabayda moodi may. Waayo, walaalkay Samiir waa u mahad celinayaa. Inaan ka reebo dadka aan salaamaya ama mahad celka aan ka reebo muuse iga mudnayn. Samiir run ahaantii kursigan inaan ku fadhiisto qayb aad u weyn uu ku leeyahay. 20 beriyo Beledweyne kaneecada ila cunayso, ninkaas ila jiifay. Samiir hadda hadaana qaldanayn waxaa loo bedelay Kaalkacyo. Saraakiisha Kaalkacyo jirtay ayaan ku ogaa, haddii lasoo celsho maaqaan. Waxaa waaye howlgallada operationka oo halista dadka loo diro waaye. Dad noocaasa inay nagu jiraan oo aan leenahay dadka aan ku faano waaye. Waxaan codsanaya horta mar walaalkay gacan hala siiyo, horta bal ha loo sabciyo walaalkay. Nin aada u qiimo badan waaye wallaahi. Ninkaas waxaan ka rajaynayaa meel aana qof kale ka rajaynaan ka rajaynaya markaan la sheekaystay, sababtoo qofka markaa is cidlaysataan oo isla jabtaan waxyaalo badanaa ka baranaysaa. Aadaan u bartay ninkaas, nin maarata value badan ciddaan u le waaye. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajaynayaa meel sare inuu Ilaahay gaarsiiyo. Haddaan su-aashaadi ka jawaabo, abow, waxaa waaye kumeelgaarka iyo shaqaalaha waa isku mid. Dukumentiga haddaa akhrisay waxaa ahaya Cabdalla, haddaana qaldanayn asaa iisoo diray. Aniga qofkii ugu horreeyay weysiiyey Cabdalla uu ahaaba. Cabdalla wuxuu u shaqeeyaa wasaaradda kalluumaysiga u shaqeeyaa, asaa iisoo diray. Haddaa fiiriso dukumentiga waxaa ku qoran ankee kumeelgaar lama qaban karo, wax la qabanayaa haba yaraatee ma jiraan. Xoghayntii iyo labada xoghayn oo ila joogta oo ka horreysa go'aankan dadkii ka wax gaaraan ka mid ah aniga, xoghayntana ay ka horreyso xafiiska hortoo tegey ayaan hadda systemka gelila ah. Marka ra-iisul wasaaraha amarkiisa amar lama duldhigi karo. Insha Allah sida ugu degsiyaha badan aan rajeynayna inay maanta. Waay, waa mahadsantihiin, qaadadaan gelaynaa. Aada waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Ilaahay subxaana watacaala ha idin karaameeyo. Midkaa midkiisa kale anoo isku faraxsan, barwaaqo joogna, baraaro joogna, intaan waxaan wax ka badan haysana Ilaahay hasukaaya keeno. Aadaan kugu mahad celinaya dhammaantiin.
Maasha Allah.
Duco yaraan wadaa insha Allah. Roonow u roonow Rabbi ow Raxmaanow, carab Soomaali u roonow, roonow Raxmaanow, Raxmaano u roonow Cabdikariin Cabdiraxmaan xildhibaankeena wasiirkeena roonow u roonow Rabbiyow Raxmaanow Yaasmiin Cabdiraxmiid u roonow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aayadaha Qur-aanka waxaa noogu soo gebagabaynayaa Maahir. Maahir, fali tafadal si aad aayadaha Qur-aanka noogu soo xirto xafladdeena quruxda badnayd uu noo soo gebagabeeyey wasiiru dowlaheenna. Halkaasay nagu eg tahay. Maahir, waxaa soo istaag, Cabdixadaad Maahir, si aad noogu soo gebagabayso aayadaha Qur-aan Kariimka ee qowlka Eebe, maadaama aan nahay dad Islaam. Fali tafadal, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم.